Odayaal, waxaa cirka isku sii shareeray isla markaasna ka sii dareyso xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda udhexeyso Iiraan iyo weliba Israa'iil. Sidaan la soconnaba, waxaa weeye adduunku maanta waxa uu waajahaya amaba aada looga cabsi qabaa in dagaalkii saddexaad ee dunida inuu dhaco. Haddaba cabsidaasi xoogan ee dunida ka taagan iyo weliba tallaabada ay qaaday Iiraan iyo weliba midda Mareykanka uu qaaday ayaa inta badan aada la isku weydiinaya. Iiraan waa hadda ay la soo baxday quwadeedii, isla markaasna waxay adeegsanaysaa gantaaladii kuwii ugu dambeeyey. Haddii awal gantaalada qeyb ka mida ee adeegsatay tijaabana ay ahaayeen, hadda waxay la soo baxday gantaaladii ugu dambeeyey sidii Khaybar 4 ama Khurumshaah 4 ayay la soo baxday. Silsilad taxanayaal oo gantaalo ah ayay ahaayeen. Horey Fataax bay u tijaabisay, waxay tijaabisay Jeel, haddana ma taqaannaa Khaybar ayay la soo baxday. Weli waxay sheegeen in kuwo kale oo ka sii badan inay u keydsan yihiin. Haddaba saaxiibkay waxaan weydiin doonaa Doctor Shade, saameynta ka dhalan doonto arrintan Mareykanka uu bilaabay. Ma dhici doonta in arrintan sida Ciraaq oo kale ay ku soo dhammaato oo Mareykanka intuu ciidan intuu geliyo isla markaasna sida ayada lagaga takhaluso, saameyntan tirada badan hadda Iiraan ay leedahay iyo quwaddanna in meesha mataqaana ay ka baxdo? Doctor, soo dhow.
Waa dhowahay Bidhaan.
Waxaa la socotaa Mareykanka xalay saqdhex tallaabo ayuu qaaday. Adaaba iisoo sheegay in tallaabada inuu qaaday xilli dambe oo weliba la hurdo ayay ahayd dhanka bariga marka loo fiiriyo Africa. Tallaabada uu qaaday saameyn badan baa ka dhalatay dunida. Maanta waa aad baa loo hadalhayaa. Israel waxay ku faanaysaa in mataqana ay guul inay joogaan, Mareykanka sida oo kale. Iiraan waxay tiri annaga nooma ahan, waa inaan mataqaana si fiican u argusanaa, u argudanaa. Wayna socotaa oo gacanka Hormus baa ka arkaysaa duqeymaha ay geysanaysaa kamida, ciidanka badda oo heegan la geliya kamida. Marka Iiraan saameyn intee la eg bay bariga dhexa ku yeelan doontaa haddii mataqaana dagaalkan iyada ay guuleysato? Haddii laga guuleystana maxay noqon doontaa Iiraan?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Horta tallaabada uu Maraykanku qaaday maaragtay ahayd istijaabinta, in bal uu istijaabiyo, maadaamay dunidu in badan ay lahayd Maraykanku miyuu cabsaday, ma horuu isu tijaabiyo, Israa'iil wuxuu soo dhex mariyey ayuu awoodiisaba ahayd oo halkaas ay ku ekayd, mise maaragtay weli waxbuu la maqan yahay. Hadalladii soona noqonayu Maraykanku ka jawaabayay. Maraykanku tallaabuu qaaday, waa kii saddexda xarumood weeraray. Saddex xarumood markuu weeraray, dunidii ama dadku caalamku wuxuu islahaa jawaab deg deg ayaa ka dhalanaysa. Jawaabtaasi markay ka dhalato adduunka dhan bahashu way isqabsan doontaa, dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa sidaas ku bilowda ayaa la islahaa. Laakiin waxaad moodaa weerarkii Maraykanka saameynta uu yeeshay inay aada u yartahaad moodaa. Sababtaas wuxuu u yeeshay Eeraan weerarkii lagu qaaday ma noqonin mid Maraykanku siduu raba u hirgala.
Aada weyn.
Oo Maraykanku wuxuu isagoo Maraykanku, inkastoo Maraykanku uu yiri waan soo burburinay, waan soo guulaysanay, laakiin dee hay'adda maaragtay kormeerka maaragtay nuclearka waxay sheegtay iyo dowladdii Iiraanba saacado kadib natiijadii ay fiiriyeen waxay noqotay in iridaha laga soo iridda laga soo galo iyo iridda laga baxo kale uu duqeeyey, unan waxnana gaadhin, abhashina caafimaad qabto, Maraykankan uu meel cidlaa taagan yahay.
Atomikada caalamka
Marka dunidu waxaad moodaa inay maadaama Maraykankii uu tijaabadu sameeyey uuna ku guulaysanin, Iiraanna uuna khasaare soo gaadhin, inay markiiba ay bilaabatay barnaamij ahaa in war Maraykanow maadaama tallaabo qaaday intaa bahasha ma ku dayn, Iiraanay tallaabo deg deg ha qaadin, maadaama wax weyn soo gaan aad qudhigiin aad waxoogaa aad caymateen, intaa ku joojiya.
Aad caymataan.
Barnaamij noocaasaa soo baxay oo maxaa la islaa haddii laakiin uu u dhici lahaa barnaamijku sidii uu Maraykanku rabay, oo intii baalka la qarxin lahaa aad isla guban lahayd, wax walba hawada isla geli lahayd, waxaa suurtagal ahaan lahayd Iiraan qudhigeedu in ay maadaama waxyaalo badan meelo u kaysana jiro inay tallaabo ay qaado midii mid la mid ah, oo markii ay weerarto bariga dhexe iyo Africa iyo meel walba dunida fadhiisimaha uu ku leeyahay Maraykanku iyo ciidamadiisa iyo hay'adiisa kale iyo shaarihiisa inay weerartaan yaa suurtagal ahaan lahayd. Marka waxaad moodaa Eeraan baa sii rakisay, Eeraan baa saaxiibadeed la hadashay.
Sax.
Eeraan saaxiibay leedahay. Eeraan saaxiibada leedahay waxa waaye waa dowladaha ay Maraykanka ishayaan, waa dowladaha sida Ruushka, Jaynaha, ee maaragtay Kuuriyada Waqooyi, dowlado badan oo ishayaan oo waxaa jira Ee kursi gaaban iskugu fadhiyaan. Marka waxaad moodaa Eeraan baa bahash dib u yar dhigtay.
Ha.
Eeraan dib u dhigay u dhigtay danta kale maxay tiri quri waxaad moodaa inay fiirsaba yaad moodaa haddaad Maraykan hadda aad dhulkii aada weerarto xarumihiisii amay dee bahashu qudhigiisu haddana dee bahashu uu sii bilaabay dee asna.
Kasii dartaa.
Oo dee Trump isla saacadihii markii uu yidhi waan guulaysanay kadib haddana qoraal buu soo qoray. Markii natiijadii la ogaaday in wax badan nimankii gaadhin, wuxuu yidhi hadday Eeraan tallaabo qaado oo annaga xagga annaga ay u soo qaado, ta ka dhacda waa la yaabi doonaa. Inkastoona ka hordhici karno oo la dhihi karo dee waxaabaa suurtagal ahba inay jirto isdiyaarin badan ay jirto oo aan la dhihi karin saasay baasha ku aamustay, laakiin weerarkii Maraykanka jawaabtii ay dadku filayeen ma dhicin. Jawaabtii la rabay inay Iiraan ka timaado iyo saaxiibadeed ma dhicin. Wixii gadaal ka iman doona kulli dee halkan baan kusoo tabin doonaa, laakiin jawaabtii la filay ama dadka qalbiyadooda wixii ku jiray ee hadduu Maraykanku bum ka siiyo ayaguna way bilaabayaan.
Waa gooni.
Iiraanna waxay weerari xarumihii ee Maraykanka, kuwana dee qoladii de xanaaqsanee sida Kuuriya Waqooyi oo kale bambooyinku ay tuurayaan. Ma dhicin, welina waa laga warsugayaa, wada tashiyaa jira.
May, laakiin Iran oo markii wadatashay bilaabeen ay dhahaan arrintan maxaan ka sameynaynaa talabada marka, maadaama haddii hubkooda nuclear ay kala baxeen meesha oo uusan oolin, waxba uusan gaarin.
Ha. Ha. Ha.
Marka waxay la mid tahay duqeyntii hore ay socotay iyo qayb mataqaana ay ka soo qaadeen.
Ha. Ha.
Marka argosi waxay sameynayaan marka inay Israa'iiliintan mataqaana ay duqeeyaan gacanka Bershiana inay xiraan.
Ha.
Marka gacankan Hormuz hadday xiraan, saameyn Maraykanka taas ugu filan baa lagu leeyahay marka ganacsi hadduu istaagaa.
Oo ganacsigaas joogsanaya. Ha, marka
Waayo maanta u dambeysay waa arkaysay in xataa diyaaradihii mataqaana ay u socday Sacuudi Carabiya, u socday mataqaana Qatar, u socday Dubai, dhammaan waa la istaajiyey oo waa la wareejiyey. Waayo waxaa la yidhi meesha ayada dhibaata ka imaan karta, way istaageen, maraakiibta istaagtay. Marka markii waad garan kartaa marka in dhaqso saameyn dhaqaale.
duba saameyn dhaqaalo imanaya. Marka waxaan eegaynaa tallaabada xigta.
Ha.
Tallaabada hadday Iiraan ay weerar qaado, dagaalku wuu qarxaya.
Sax.
Laakiin hadday hadda Iiraan isxakamayso, waxaa suurtagal ah inay baasho intaa ku ekaato oo Maraykanna uu dhaho tallaabadii hore lagu canaanta. Hadda waxaan arkayay shacabka Maraykanka oo dhahaya Trump wuxuu ku xadgudbay dastuurkii dalka, keliga go-aan iska qaatay, Maraykanka sharciga uma degsano.
Ha.
Dad badana qayliyey, xildhibaanaha qayliyey, dad maarata profesoraha qayliyey, shacabka laga yaaba inay dibadbaxyo waaweyn sameeyaan oo Donald Trump laga soo horjeedo la dhaho intaa nagaga haki bahasha oo dee tii horaad khalad ku gasho lagugu soo maxkamay, iyagoo dhahayn maqlay waa lagu soo maxkamay, sharciga lagu soo dastuurka meel la kagama jirto inuu keligii go-aan iska qaato oo uu keligii sharciga marsado.
Ha.
Marka waxaa la isku hadday Iiraan tallaabo qaado oo meel ay weerarto, Maraykankuna wuu sii wadi dagaalku sii waliba. Xogtu waxay leedahay waxaa suurtagala in ciidamo la geliyo sida Ciraaq oo kaleet, ciidamo lagu galo Iiraan oo Iiraan waddadii Ciraaq la mariyo oo military cir iyo dhul ah uu isqabsado bariga dhexoo dhan oo lagu kala baxo oo safsaf la isula safto oo hawadu ay cirkaa gasho, iska daa marin la xidho biyeed iyo waxaa ah dunidoo dhan ay isla hoolaacday ayaa suurtagala.
Aada u weyn.
Marka Iiraanna waxaad moodaa in lala hadlay, Maraykankuna hadda inuu maaragtay qudhigiisu uu dee dhiiqa dhex fadhiyo oo siduu rabeen ayna noqonin. Marka weli waxaa jira nuxnux baa jirta. Dee waa artay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan safaro badan buu bixinaya oo Moscow tegey oo intaa orod buu bixinaya, wixii laga yeelaa wadatasha laga sameynaya. Marka Maraykanka iyo Israa'iil baa la sugayaa inay go-aanka hor go-aanka bedelan qaataan.
Aada waa masan tahay daawadayaal, intaas maqaan kusoo afmeerina la wadaaga saaxiibadii.